Higsiga himilada lahay dhabbuu noqday horumarkii.
Ugu horrayn la soo deg application-ka Shaqo Qaran adiga oo kala soo degaya Play Store-ka moobilkaaga. Dooro oo dhag sii halka ay ku qoran tahay Register. Geli sideedda nambar ee u dambeeya kaadhkaaga aqoonsiga muwaadinka oo samayso password ama nambar sireed kuu gaar ah. Taabo halka ay ku qoran tahay Continue. Nidaamka diiwaangelinta Shaqo Qaran ma oggola qof shaqaale dowladeed ah, qof shaqo qaran ku jira amaba qof ka weyn da'da 30 sano. Intaa kadib waxaa kuu soo bixi doona magacaaga oo saddexan. Kadib geli taleefankaaga gacanta, iimailkaaga, gobolka aad joogto iyo degmada aad ka sii joogto. Intaa kadib sawir iska qaad adiga oo adeegsanaya moobilkaaga, islamarkaana ku dhufanaya calaamadda kuu muuqata. Qaybta saddexaad ka dooro waxbarashadaadii, gaar ahaan jaamacaddaada magaceeda, kulliyadda ama fakaltiga aad dhammaysay, sannadkii aad ka baxday, kaadhka aqoonsiga ee jaamacadda, adiga oo hore u sii wadaya kuna dhufanaya calaamadda Continue. Qaybta afraad geli shahaadadaada jaamacadda oo originaal ah, warqadda dembila'aanta iyo warqadda caafimaadka. Intaa kadib waxaad heli doontaa farriimo ku saabsan in codsigaagii la gudbiyey. Haddii aad guulaysato, waxaad heli doontaa farriin kuu sheegaysa inaad ka mid noqotay tartamayaasha barnaamijka Shaqo Qaran.
Wixii tacab loo huraa hooban hooban